Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa saaka fadhigoodii deg deg ahaa ee ay yeesheen waxa ay ku diideen kuna laaleen codsigii uga yimi xeerlaalinta Somaliland, taasoo ahayd inay golaha wakiiladu xasaanadda ka qaadaan xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo maalintii shalay ahayd xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxaabtay, islamarkaasina laga qabtay madaarka Hargeysa. Golaha wakiilada fadhigan oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi, islamarkaasina ay xaadir ahaayeen 57 xildhibaan, ayaa waxay xildhibaanadu ku diideen in gebi ahaanba xasaanadda laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, iyadoona arrin go'aankaasi ay u codeeyeen 51 xildhibaan. Waxaa xusid mudan in xildhibaanada golaha wakiilada ugu horrayn marka hore xogayaha guud uu akhriyey soo jeedintii xeerlaalinta uga timi, taasoo muddo hor taallay golaha. Intaasi kadibna guddoomiyaha ayaa waxa uu codgeliyey codayntaasi codsigaasi uga yimi xeerlaalinta, iyadoona xildhibaanadu ay cod duuduuba ku diideen.
Natiijadii, saddex xildhibaan ayaa oggolaaday in dhowrsanaanta laga xayuubiyo xildhibaanka, 51-na waa diiday, labana waa ka aamustay, anna maan codayn. Halkaasay ku tagtay ama ay socon weyday soo jeedistii xildhibaaniyuhu, sidaasay ku dhamaatay. Marka halkaasay.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland lagana soo doortay gobolka Awdal ayaa maalinkii labaad waxa uu ku xidhan yahay xabsiga Mandheere ee degmada Mandheera ee gobolka Saaxil, kadib markii laga qabtay madaarka Hargeysa maalintii shalay ahayd. Cad Fitaax Xasan Xuseen Xared, Saab TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.